Marka hore warbaahinta Daljir iyo shaqaalaheedaba waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u wanaagsannahay. Annagu waxaan ahay guddoomiyaha Horfadhi, Jaamac Siciid Cali. Waddanka dee abaaro iyo waxaa ka jira iyo biyo dhaamisyo iyo dhibaatooyinkaasaa ka jira. Kuwaana wixii Ilaahay keenay dee macnihii waa loogu mahad celinaya, wax kastoo Ilaahay keenaba. Sida kalena aad iyo aad baan ugu wanaagsannahay walaal. Annagu degmada Hurufadhi baanu nahay. Degmada Hurufadhina kaararka Puntland ayna siisay waa 340, iyadoo aan shaqaalaheedu mid walba noo iman bay noo soo sheegeen. Markii shaqaaluhu noo yimidna liiskii bayna tuseen. Markaana sidii baanu wax ku qaybsanay oo dadka ku siinay, dadka jilicsataa ku siinay. Waxaanu markaa ka codsanaynaa hay-adda iyo dhammaan shaqaalaheeda oo dhan. Marka hore waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa sida wacanay noola soo shaqeeyeen ee macnihii ay dadka iyo dadkaba ugu shaqeeyeen. Dhowr iyo toban sannadood bay ka shaqeynaysay deegaankan. Wax yar oo musuq maasuq hadda haddaanu ku aragna annagaaba sheegi lahayn. Wax musuq maasuqaanu ku aragnay ma jirto. Wixii hay-addu noo soo qoontaysana wayna siisay WFP iyo shaqaalaheedu. Annagu maayarkana ma wada shaqayno. Wixii annaga ay dee wax dawlo ka madax banaan weeye oo hay-adii noo soo na siisay. Hay-addana xafiiskeeda guud bay nagala soo hadashay. Intii ay marba noo soo qoontaysay bay noo soo sheegtay. Intiibaa shaqaaluhuna noo keeneen. Shaqaaluhuna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii ay ahayd bay noogu keeneen, noogu qaybiyeen degmada iyo tuulooyinkeedaba. Annaga nama qusaysa wixii wax dacweynaya. Annagu hay-adda dacweyn mayno. Hay-adda waxaanu ka codsanaynaa sidii ay wax noo siisay inay shaqadeeda iyo mabaadideedii u fuliso. Dadkiina sidii bay u sugayaan. Annagu halkaasay noo taagantahay walaal gacaliye. Wax aanu hay-adda wanaag waxaan ahayn oo aanu u haynaana ma jirto. Iyada iyo shaqaalaheeduba si wacan bay noogu shaqeeyaan. Annaga marka u horeysa eeg, waxna waa dawli, waxna waa hay-adaha caalamiga ama garata. Hay-adda xidhiirka aanu xidhiirka wada lahayn ilaa 10 sannadood iyo something baanu wada lahayn. Wixii ay walaal noo soo qoondayso hay-adda, iyadaa shaqaaluhu kee iman bay noo soo sheegi jirtay, ma garata. Annaga hay-adda WFP waanu salaamaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Way noo shaqaysay, way noo adeegtay, wixii aanu doonaynana wayna siisay, dadkana way quudisaa. Wax musuq maasuqana annagu kumana naqaan, kumana aanu arag. Deegaamadoo dhan iminka cad jeerto aan kula hadlayo, deegaamo badan, dad tuulooyin badan baanu wada joognaa. Waa dhowr iyo toban magaalo. Waxaa ka mid a Dhilaalo, waxaa ka mid a Dhaalgalool, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Farjano, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Ceegaag, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Daarasalaam, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Horyaal, waxaa ka mid a Gocon Dhaale, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Meygaagle Soor Joogto. Annagu intayadaas waan isweydiino de wax musuq maasuq aanu hay-adda ku naqaan kuna aragnay walaal ma jirto. Way noo shaqaysaa. Waxaanu markaa hay-adda mar walba ka codsanaynaa, annagu wanaaggii hay-addu ay nagula kacday ama noogu shaqaysay baanu u haynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana rabnaa. Dadkiina way u baahan yihiin in aan liiska nalagaga cayaarin ee sida ay hay-addu dadka u quudinaysay, wax u siinaysay, ay wax u siisay, ay u siiso oo ugu adeegtaanu ka codsanaynaa hay-adda. Wada shaqayn ballaarinna hay-adda way naga dhexaysaa. Ilaa koob iyo ilaa 12 sannadood hay-addu meesha ka shaqaynaysay. Kuwa tegay iyo kuwa jooga iyo mid walba teleefonkooda waanu haynaa, way nala soo hadlaan. Shaqaalaha oo aan noo iman WFP ee sida qoondadan kaararka qoondaynaya aan noo iyagaan noo iman bay hay-addu xafiiskeeda guud nagala soo hadashaa. Intaasaa laydiin sidaa idiin qoran bay tidhaahdaa. Liisna way u soo dhiibtaa. Liiskii baanu wax kaga qoranaa walaal gacali. Horta marka hore hawshu waa wax shaksiyaad ku xidhan iyo wax caam ahaan ku xidhan. Annagu shiksi iyo guddoomiye iyo waxay hay-adda qof ay hayaan annagu ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa marka hore general guud gobolkaanu ka hadlaynaa, gobolka tuulooyinkiisii iyo degmooyinkiisii hadday yidhaahdaan eg, xataa horaad u maqli lahayd Daljirow, wax musuq maasuqoo ay kula kacday hay-addu tuulooyinkaad hore uga maqli lahayd, oo gobolka aad joogtaad hore uga maqli lahayd, oo degmooyinkaad uga maqli lahayd. Maad maqal. Maxaa markaa musuq maasuq xaguu ka imanaya yaalla? Dowladda hoose dib ha isugu noqoto, dowladda hoose dib ha isugu noqoto oo dadkana dhibaatada ha ka dayso, hay-addana dhibaatada ha ka dayso, annagana dhibaatada ha naga dayso. Wax arrintani wax is.
Annaga noo cuntamaya ama deegaanka u cuntamaya ama gobolka u cuntamaya ama degmooyinka u cuntamaya ama dadka jilicsan u cuntamaya ma aha. Dee walaal gacli, waxaan ugu dhaaqayaa bulshada ay dhegaysanaysa dhammaan. Horta marka u horeysa bulshada yaan horta marka u horeysa warka layskala durdurin. Aan hay-addii baan la hadlaynaa, hay-addii sidii ay inoogu shaqayn jirtay in ay inoogu shaqayso oo dadkeena baahan wax la siiyaan. Bulshada ku boorinaya qofkii hadlaaba inuu ku hadlo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.